Haye.
Inaad kala dhamaanay umaleynayeen.
May, may.
Haddii aad taa soo tagay oo meel kala imaaday firi, haddaa taa soo tagay oo meel kala imaaday, inaad kala dhamaanay umaleeyaan dadkan, ma fahanta?
May, maya, maya, saa moodeysaan ma aha. Waxa waaye dadka badanaa maaragtay waxay u malaynayaan labada qof haddii ay wax ka dhexeeyaan inay si fudud ku kala tegi karaan, moogta. Laakiin aniga Dheeman si fudud kuma kala tegi karno. Waxa waaye lacala haddii aan xataa kala fogaano, qalbiyadayada maaragtay iyo dareemahayaga baa isla shaqeynaya sida caadiga ah, ma fahamti? Midda kale, ma ogid inaan saaid kugu xisay aragtidaada.
Walaahi Sidoo kale waan kuu xiisa, baby.
Waana ku faraxsanahay dee inaan wejigaaga ka dheehdo farxad tiro badan, aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Haa walaahi bilaa, maanta wax yar haddaa ista soo qurquraacday meesha ista jiifta, ma barata marta. Walaahi ani xataa waa kuu xiisa.
Soo maaha?
Haa.
Haye, jawigaagu soo saxdii maaha? Sooma baashaalaysid? Soo kuma kala kacsana? Sooma faraxsanid? Bal iga dabagee, iga dabagee.
Walaahi baby, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Jawigii waa iska dhagdhag, kaala arag, ma fahante? Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye qalbi aniga qudheyda waa kuu xisay saaid. Xiisaha aan ku waayo mid aan hadda halka kusoo koobi karo baaha. Waxaa ku leeyahay dee iska baashaal, dadkaaga iskala sheekayso. Aniga shaqo tag baa ahay. Waxa waaye dee hadhow.
Baby, waa ku baryayaa, intee iyo aadee?
Way noo soo shaqeynayaan no.
Baby, haddaan fiidka waa soo wacday, maxaa ii soo wici weyday mar dambo?
Waa dhacay waxa ku yidhi mataqaana tabcaab ba ahaa, waa dhacay, ma fahamtay? Saakana ma aadan soo jeedin, aniga waa dareemay inaad
Daatuuba ii teenabay markaasaad soo tagay, mandhicirkii aad ii xanuunoobay. Walaahi bilaahi waa inaafeeyey walaahi taas.
Xaasinimo, xaasinimo ku qabo maleeya istaayile.
Maxaan tartaranaya? Xanuun ay ahaaye walaale.
Walaalay, ninka xaasinimo muu kuu qabo, walaalay?
Dhicisna waaye, awooddaas inta ku keena.
Qofka caatada eh, qofka caakada oo caatada maaragtay, waxaa waaye waxeeda dhan way ku jiraa muudo.
Walaahi.
Wax ka dhiig badanna ma lahan.
Sax.
Qof buuran iyo qof caate eh, qof buurana, qof oo caate eh aa dhiig badan. Maanta qofka buuran hilib iyo dhiig ma lahan dee, hilib unba iska leedahay bas.
Sax.
Caatada maxaa waaye marka malala jaan qaadi karo, ma fahamtay?
Sax.
Xaasinimo.
Xanuun walaale, xanuun, waa xanuunsanaaye. Sug balsaan macquul maana baaye, istakfuradan dhiig maan dhaawac ka maraya badanaa. Intaas waa in diyadeyda laga soo qaadaa. Dhabarka mindhicirteydii waa sakaraad, mindhicirta abalow i xanuunaya saa'id oo noqdaad. Inuu infection qabaa laga yaabaa.
Daawo qalajiso soo gado.
Waayo saan.
Geedkan kaa dhamaado.
Yaa.
Markuu kan kaa dhamaado.
Caatada meeshuu ka gaara caata saa'id uu ahaa.
Sax.
Wax ma cunyo miyaa asraane abaayo? Waa ka yaabay nafta inay ka baxdo, wax yaraa u dhiman ninka. Wax ma cunyo miyaa asraane? Mashaariduuna cabaa, mashaari kasoo cabaa, wax kale macaa. Inta kale cun haddaa dhahdo wuu diidaa, ma rabiyo.
Caylo diidaa male.
Muxuu cuyilo asaaba nafeeba dhima rababe, qaliir lafii dhanaad mudmudaayabe. Wuu dhimanaa walaa, wuu dhima rabaa kaas inuu noolaanayo. Saasoo ku shaqeeyaa hadda, waa shaqeeyaa oo taagan yahay. Yacni howluu qabtaa, habeenkii shaquu aadaa. Tabartaas ka sheetee. Maxaa isoo hadal qaadin oo idhaa, maxaa iga tala xoog ma uu leeyahay, waa ku sheeteynaa
Waa lagu soo hadal qaadaa dheh.
Ah. Ya.
Waa lagu falqeynaa xitaa.
Haa. Ya.
Alla maanta qoraxda jirta ma aragte?
Ya.
Qoraxda jirta ma aragte?
Haa.
Kuleel saa'id eh.
Sax.
Adileeba kareys wallah masarka madaxle uu duuduubta dheh.
Yaa waay?
Raaxada.
Ah.
Kuleelaa jira maarkino.
Walaa waa jirsaana joobsanta kuu tegi rabaa. Yaa.
Haye.
Istaahil oo maanta idinta soo biirtaa dhihi rabaa joobsantara.
Haye.
Dee soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Saasaa kaa rabaa.
Yaa.
Saasaa kaa rabaa.
Naagtaan qoorta weyn waxay ahayd bay isleeyihiin balaashada idiin imaado qoorta weyn.
May saakada saan soo yeelano, saan ku xiro.
Abbaaya, dee kuleelaa jira dee abbaayana qoorta Ilaaha ii abuuray basee yeelaa. Ilaaha saan iga dhigay walaalay.
Sax.
Dee abuuris Ilaahay waa maha abaayo.
Ahey.
Abuuriskuna ceeb ma aha, moogtahay?
Sax.
Dee haahe abbaa, ilaahaasaan iga dhigay maahanoy. Hadda dadkan qoorteyda waxbay ka sheegaan, laakiin anaha qoorteyda dhibaato maba ila qabtaba, cilad maba ila lahaba.
Maasha Allah walaahi.
Dadkan Dadkan qoorteyda ku mashquulayo ani waa la yaabanahay.
Dadkan way kaa maseersan yihiin.
Ee haayo qoorta waa tacbaan, qoorta waxbaa ka qaldan ku haayo. Ana qoorteyda ma u malaynaya inay wax ka qaldan yihiin.
Waa shidantaa walaahi.
Adiga naftirtaada xataa dadki ku dhahayo waa faraheeda waa madow, bal farahaadana ilama madooba ani. Marka dadkan Soomaalida waa iska dhib badan yihiin, waa dad xanuunsan.
Way waalan yihiin.
Ah, niyadday taa dilaa waxay ku leeyihiin.
Anoo fikir la'aana waa fikir isma saarin ma
Bal hadda fiiri qoorteyda. Fahamtay abaa, fiiri caadaa ii joogtaa intaa dhahay buu anoo salaad tukanaa igu qabeeyey ma darata inta uu soo gala anoo salaad ku taagan. Caadada maxaa beenta ku sheegay u dhaca caada kuuma joogi, salaadaa tukanaysaa uu igu qabtay, waa naxaa marka markuu igu qabay oo naxaabeyntii markaa isla seexana soo soco igu dhahay beenaa sheegaysa. Anna nalta noo damiya inta ku dhaha ootee, nalta noo damiya inta ku dhaha aad darba ku dhuftay, farartu ka dhacay, waa tala tuure lugahayga ku darbeeye nab intaa ugu dhufta haraatiya inta ugu dhufta sarartu ka dhacay asoo ii soo socdo.
Salaadaasoo kugu jirtaa wallahi.
Ya.
Salaada saddexaad ku jirtaa wallahi bilaah. Banaan wallahi bilaah.
Yaa Ruqaya, Ruqaya.
Wallahi bilaah. Waxaa iga heesa inaan nin inta guursado waxaa sameeyo.
Ruqaya, adoo salaadiina ii joogin ka tiri salaadii lagu qabta tawr adoo tukanaya.
Waxaasoo kale aan rabaaba waaba fani.
Marka dambe habeenkii oo soo kala ii dhegeyseeno habeenkii inaan salaad tukanaya markuu argay diyaar soo noqdaba caanihiisuu soo diyaarsaday uu cabi lahaa markuu shaqada dhameeyo. Shaqada waa fahansantaa ma oo shaqada.
Waxay horta bahalka saa inta soo qabtan ku dhahay.
Haa, dhartana wuu iska dhigaa kuleebe hooyadiisay ku dhashay iska soo dhigay, caanihiisana wuu soo diyaarsaday. Wuxuu yidhi caanaha shaqada markay dhamaataa cabaa, waa isku nafaqeynaa, waxbaa iyo baxaaya, waaba nin soo diyaariyo noqdaba. Anigana soo socon ku dhawaaye markana noo dami markuu xaddayda soo aaday labada lugooda haraad halkaasuu ku dhacay. Wuu xanaaqay habeenkii.
Muxuu sameeyey?
Habeenkii wuu xanaaqay.
Muxuu sameeyey?
Gacan ii qaado isku daya, haddana wuu u soceliyey ma darata wuu la murmurmay agteedu soo istaagay. Wuxuu isku maxaa saan ta wadaa igu dhaha haraatidii igu dhufatay ii kala timi, maxaa ta wadaa macnaha saan maxaa igula dhaqmay yani?
Xaaladda laakiin intee uga dhacday?
Abbaa meelahan xaniyaha agtooda maan qooraha maan, laakiin inta meelaha xundhurka meelahan caloosha miya ka haraatiyeno wuu iisoo sameeyey, waa haraatiyey, waa xanuunsaday, sarartuu ta dhacabay halkaasuu kala timi.
Haye. Inta waxaa ku salaamay ugu jeeda.
Oo dhaa maxaa saa iigu gelaya camal uu xanaaqay. Bax baa ku dhaaniyo qayladan iga dhigaa ku dhaha maxaa ii soo doonaya ku dhaha aniga saa iskula joodaynoo dhaa mataan.
Haye.
Haatayaan ku dhaha dee iskula joodayn ifurde madaxayga isii. Ya.
Wallahi hadda ani waxay iga haysaa afaarahaas camal inaan sameeyo.
Marka nintaas baa soo bahdila maskiinta.
Yaa.
Nintaas.
Yaa.
Asxaabay, midaa idiin sheegaa, maalintaa bir aan balaq dhahaya ma odeydin magaciisa ninkii i furaaya maalintaa balaq dhahaya dalabtaa balaq dhahaya habeenkii ma isdagaalano ani asi Dalabta aan balaq dhahayay oo iscaynayn, anigaas maqaayadda isku caynayn habeentii, soo idinma dhihin intoo live soo dala istaal isbitaal jiiftaa. Aniga isbitaalka xanuun ima heenin, asaa tabaqaaya dee. Waxaa is dhahaya ninta niyo isku jirsii waa laygu soo booda isbitaalka kuula carar hadhow. Waayo aan waxaas dhahay nintan balaqaa dhahdo guriga hadduu ku deysto ku dilaa dooro, ma fahanti? Intuu albaabka kuu xirto marta mastaxaateen waa fitiri. Habeentii oo dhan waa cabsanaya, waa naxsanaa. Waxaan dhahay walaalow iga har, uu iga hari waayno balaqoo martaan dhahay oo la duubay, uu iga hari waayay habeentii oo dhan daba socdaa. Ani waa cabsada. Marta waxaan is dhahay niyo maanta yaa taa celaa ninka ku daba socoyaa gurigii iyo raac loo ku dhaha mataa haroobe istaahilay mastaxteen. Aniga waaba maqaayadan fadhiisan, aniga asaga cuntadii anaa ta dhiibay, anoo weliba dhicistaan taa reeb isdhaa maqaayadii uu ila cunay ta dhib aa xanuunay ahaay asta soo jaray. Maxaa kugu dhacay inta ku xanuunay oo idhaa mudta? Marta saxaan dhaha walaalo ani waa xanuunsanahay, ambulance iigu wacaan dhaha. Ambalaastii iigu wacay, isbitaalkiyaaba jiiftaba. Isbitaalkii martaan jiifta saq dhaxa waa ambalaasta martuu wacaa isbitaalka guriga aadayna soo baxa xabiib oo yiri mogtaa taniini aan ku siinaa. War taniini ma rabaa dhaanay, ambalaasaa u baahana. Markaasuu yiri ambalaasta makuu imaanaysa taa kuu waco, waayo adi baarliin ma tirsanid, taar caafimaadna ma haysatid. Markaasaa war niyow ii wacaan dhaaniyo waa ii wadee, anaa ku tusaa inay wadee, adi ana waa xanuunsanay ii wac. Markaas saas dhahayna jidtaa taaganna gurigiisa ma u raacin, waayo waxaa isdhaha maanta nintaan maanta banaanta idintoo joogtiin suuqa aa balaq ku dhahdaa isdhaha inta lee furatay. Marka waxaa isla daa qoltiisa yariista oo 40 mitir ah u raacdo yaa taa celinaa doo ceejanab buu siiyo taadi kuleel uu taa teeno. Nintaan nin xanaaqsan uu egyaa isir balaq oo isku tiri maanta yaa taa celinaa isir waa fitiri aqliga isticmaala. Hal maraa maqaayadda suu ila jooday markaa cunto cunaa, waxaa idhi Allah waa xanuunsanaha walaalow, maba istaagi taraba, soo baxo igu yiri guriga aadeynaa, ma istaagi taraan yiri. Markaasuu yiri basaa noo waxaa noo dalbaa yiri Uber, Uberaa noo dalbaa dhaa, waxaa taksiyaa noo dalbaa, maba istaagi taraan, maxaa taksi noo dalabtaa, maba tici taraan iri walaalo ana xanuunaa i haayaan iri, waa xanuunsana, ambalaas ii wacaan iri, ma tici tiriyaan iri, sataraada ahaa iri, ma fahanta, xanuunaa i haaya walaa xanuun maa ku ahaa. Adi ambalaastii wacay, ambalaastia timid, waa ila oroday isbitaalka, isna waa iraacay, ambalaastuu soo geliyay isbitaalkaa leegeeyey. Kadib isbitaalka waa la jiifiyey, asna isbitaalka igu sugayay dee daacad ista waa moota asaga martaa xanuunsada daacad ista waa life intuu soo geliy wuxuu taagan dumaashiya xanuunsatay isbitaala ku jirta, anna waa la joogaa. Anigana asaa tabaqay guriga hadduu ideeyo inuu dee xusul iyo qariyo iyo feer, ma fahanta, waa tabaqay because ninta inaa balaq dhahaa ogaa moogtahay oo meel life 30,000 oo qof ay daawanayso aan ku horcaayay. Marta dee waxaan isdhaha istaayla is ilaali, hadduu xanaaqa tabao oo adiga caawa oo aad isbitaal ku hoyatid oo beri xanaaqa tabao gurigiis waa u raaci kartaa, laakiin isla dalabta adoo caaya caawa gurigiisa u raacina isir, waayo xanaaqi hadduu rabo arrinta waa cusubtaa, ma fahanta, dagaalka ya adduunka weligaa iska ilaali. Nin hadduu cusub yahay, nin haddaa isdagaashiin oo hadal aa isla dhahdiin oo banaanta hadal aa isku dhahdiin, isla marta gurigiisa u raacin, jiro isku rid, isbitaal ila orod dheh. Martuu isbitaalka kula ordo oo jiro isku ridid xanaaqiyaa tabaa isbitaalkii wixii ku mashquulaa dhafar waa moo subaxi martuu guriga ku teeyay hurdooba la dhacaaba, waayo waa dhafar, xalaa dhafarisa isbitaal kula jooga. Marta intuu ku dili lahaa xoog tabarba ma haayaba, hurdoo la dhaca asigaaba xuurina, waayo waa qof dhafara moota meesha dagaalka xitaa wuu iloobaya cayda caysa moota. Ani mastaxa isticmaal ma aha istatee cafi walaahi balaq matiid, hadaa balaq ahaa lehed habeenkii ugu horeyso kulamaan joogeen, ma fahante, nin ragaa tahay oo maarata maasha Allah eh. Marta istatee cafi, xanaaq baa iga teen, adiba dhila igu tilmaanta, ma fahante, adiba hadda si xun baa ila dhaqantay oo waa iga aarsatay. Marta waxaan kuu rajeynayaa inaa istatee cafiso afti maadaama i qalalay oo xaqii iga soo baxay oo faruurihii barbarareen. Walaa wiil ista ehlu salaad baa ahayd, waa ay habaartaa umaleynaa. Waxaa istiri ilaahayow naagtaas xalaal baan kuu qabay, balaqowbay meel miidiya iga dhexdhahday, qaniis bay iga dhigtay, sharafteedii bay ku dheeshay, ilaahow afta nabar uga soo bixi maa tiri. Walaalo waa taashatiya, miyaa i habaarta? Maxaan ta taranaya afti baaba nabar iga soo baxabe. Marka walaaltay waxaan taa codsanayaa inaa cafis weydiisto, istatee cafiso. Waxba haddaa rabtaa igu soo noqonin, laakiin muhiimaddu waxay tahay oon taa codsanayaa inaa i cafiso oo aad cod soo duubto, aad igu tiraahid cafis baa taa ahay, ama life aa soo dasho. Haddaa codtayga dhageysatid waa inaa i cafisaa, because xaqaadi baa iga soo baxay. Balaqow cayda aan balaqow ku dhahay ilaahay baa iga soo saaray. Waataas afti baa i fashfashay, faruurii baa i jiraday, nabraa iga soo baxay, soo uma jeedid xanuun badan.
Marta istatee cafi, qaladteedi waa qarta, Ilaahay baa i tusay. Adoo meher xalaala igu qaba ayaan maaragtay sharaftaada u tifay. Walaaltay qaaliyow, istatee cafi. Haddana isma qabno, laakiin istatee cafi, please. Cafis baan taa codsanayaa. Istatee cafi walaaltay. I cafi saa waa caafimaado, Ilaahayna dhib ii tusin. I cafi please, i cafi walaaltay, i cafi please, i cafi. Qaladaan daladee maxaa walaahi bilaa Soomaalida marba waa waalaya. Maya walaa ani laakiin nabra.